Ciidamo ka tirsan kuwa jabhadda Oromada ee loo yaqaano OLA ama OLA ayaa waxa ay weeraro halis ah ka fuliyeen gudaha deegaanka Canfarta, iyagoo si rasmiya u beegsaday dhowr tuulo oo ay Canfartu leeyihiin, islamarkaana ay degaan maleeshiyaad iyo sidoo kale dad ka soo jeeda Oromiya. Canfarta ayaa waxay isku dayeysay sanadihii ugu dambeeyey in dhulballaarsi jihooyin kala duwan ah ay samayso, walow shaqada ugu badan ee dhulballaarsiga ay ku beegsanaysay dhulka Soomaalida, balse waxaa sidoo kale sanada ka hor ay dhowr jeer isku dayeen in dhulballaarsi ay ku sameeyaan deegaano ay kooxa Oromo ah degaan. Waxaase ugu dambeyn hadda jabhadda Oromiya ee OLA ay si toosa u bilowday weeraro iyo sidoo kale waa dagaallo ka dhana kooxaha Canfarta, taas oo halis kusii abuureysa Canfartii dagaalka kula jirtay dadka Soomaaliyeed. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ku jiraan xilli aad u adag oo ay si dhaba danaynayaan inay isaga difaacaan dhammaanba kooxaha kala duwan ah ee dagaalada, rabshadaha iyo sidoo kale culeysyada ka abuuraya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay si dhaba uga fakarayaan meelmarinta qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, taasoo muujinaysa in lagu jiro xilligii si dhaba loo soo afjari lahaa kooxaha kala duwan. Arrimaha gaarka ee horyaalla dhankaas iyo Canfarta ayaa waxay u muuqdaan inay uga sii darayaan, waxayna wajahayaan Canfartu culaysyo kala duwan oo saameyn ku yeeshay deegaankooda iyo sidoo kale noloshoodaba. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in lagu jiro waqti iyo xilli ay tahay in si dhab ah loo soo bandhigo wax walba oo saameyn ugu leh dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee Canfarta. Maleeshiyaadka kala duwan ee Oromiya ayaa waxay u muuqdaan in markan si dhaba ay uga faa'iidaysanayaan dagaalada qaraar ee Canfartu ay la galeen Soomaalida iyo sidoo kale qaabka loo jebiyey, iyadoo la beegsaday xubno ka mid ah saraakiishoodii ugu muhiimsanaa. Canfarta ayaa hadda waxay bilaabeen qayladhaan ay si rasmiya ugu dirayaan xukuumadda Abiy, iyagoo u sheegaya in Oromiya, Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad deegaanka iyo Jabuutiba ay dagaalkooda u soo jeesteen. Abiy Axmed uma muuqdo inuu si dhaba markan uga hadli karo dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Oromiya, sababtoo ah haddii uu dagaalkan ka hadlo waxay noqon doontaa mid soo afjaraysa siyaasaddiisii iyo sidoo kale wax walba oo uu taageero ka heli lahaa qowmiyadda Oromada. Sababtoo ah jabhaddan OLA markan waxay u muuqataa in si weyn ay u xoqonayso kaar difaac deegaan ah oo ay dhulballaarsiga Canfarta kaga hortegayaan. Haddii uu Abiy arrintaas ka soo horjeesto islamarkaana go'aan ka qaato, waxay ka dhigi doontaa in si dhab ah dhinacyadan ay uga fakarayaan marba marka ka dambeysa qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay inay ka fakaraan. Xaaladdan ayaana muujinaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoojiyaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Arrintaas ayaana muujinaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay u qaataan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal wax ku ool ah. Waxaa sidoo kale xaaladdan ay ka dhigaysaa in si dhab ah loogu jiro waqtigii iyo xilligii si toos ah ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen una meelmarsan lahaayeen tallaabo walba oo bannaanka soo dhigaysa awooddooda iyo qorshayaashooda. Kooxaha Canfarta ah waxay ku qaylinayaan inaysan hadda awood u lahayn inay ka hortagaan dhinacyada kala duwan ee Oromiya iyo jabhadooda. Sababtuna waxay tahay inay sheeganayaan inay dagaal kula jiraan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidamada loo yaqaano Liyu Booliska. Maleeshiyaadka Liyu Haylka loo yaqaano ee Canfarta ayaa awoodoodii la wiiqay. Waxaa laga dilay xubno badan oo ka mid ah saraakiishoodii, waxaana si dhab ah loo beegsaday meelihii ay markii hore saldhigyada ka dhiganayeen iyo sidoo kale buurihii ay difaacyada kaga jireen. Waxaa hadda ay Canfarta ugu dambeyn u arkeen inaysan dagaal kaga hortegi karin ciidamada Liyu Booliska, taas oo ku qasabtay in keliya shaqadooda ay ku koobaan in difaac ay ku jiraan islamarkaana ay isku dayaan si uun noloshooda inay u badbaadsadaan. Waxayna sheegayaan in markan aysan awood u lahayn inay ka hortagaan qowmiyadda Oromiya oo wadata wax walba oo awood u lahaa, islamarkaana maamul, jabhad iyo shacabba. Markan Oromiya waxay ku midaysan tahay inay meel iska saaraan dhulballaarsiga Canfarta iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan. Arrimahan ayaana muujinaya in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhaba Ay uga fakaraan dhinacyadu wax walba oo saameyn ku yeelanaya qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, ayaana muujinaya inaysan jirin wax dambe oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee Canfarta, iyadoo tani ay muujinayso in Canfartu ay markan si walba u jabeen, ayna dareemeen qowmiyadaha kala duwan culayska iyo sidoo kale rabshada Canfartu ka wado Geeska Afrika. Ciidamada Liyubolisku waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee dhegta dhiigga u dara, islamarkaana bannaanka soo dhiga gardarrada maleeshiyaadka Canfarta. Mar kalese waxay u muuqataa in isbeddello xoog leh ay jiraan marka laga hadlayo dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee horyaalla ayaana waxay muujinayaan in lagu jiro xilligii si dhaba loo soo afjari lahaa wax walba oo la xiriira iskudayada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Taas ayaana ka dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhaba loo soo afjari lahaa kooxahan Canfarta. Jabhadda Ola saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegayaan in si dhab ah ay u xaqiiqsadeen in markan Canfartu ay jabeen, awooddoodii ay wiiqantay, saraakiishoodii baaba'day, islamarkaana aysan haysan qaab la isugu hago dagaalka iyo sidoo kale inaysan markan diyaar u ahayn inay galaan dagaallo toosa, taas oo fursad weyn u siinaysa kooxaha kala duwan ee Canfarta inay si dhab ah uga qayb qaataan wax walba oo saameyn ku yeelanaya bulshada, islamarkaana ay ka dhigaan in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladahan ayaa sidoo kale muujinaya oo bannaanka soo dhigaya inaysan jirin wax dambe oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo marka laga hadlayo kooxaha kala duwan ee Canfarta, iyadoo tani ay muujinayso in kooxahaasi ay guuldaraysteen. Dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada loo yaqaano Liyubooliska, saraakiisha hogaaminaysa iyo dhaqanka beesha Ciiseba waxay si rasmiya markan u qaateen go'aanka inay diyaar u yihiin nabadgelyo in lagu wada noolaado haddii ay aqbalayaan kooxaha Canfarta, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay si dhab ah u qaadan lahaayeen go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaashooda. Arrimahan waxay ka dhigayaan in lagu jiro xilli iyo wakhti si dhab ah ay uga fakarayaan meelmarinta howlaha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada Liyubooliska. Saraakiisha Liyubolisku waxay sheegayaan in mar walba iyagu ay diyaar u yihiin dagaal, weerar, difaac, dil iyo qaarajin intaba, islamarkaana kooxahan iyo maleeshiyaadka Canfartuba ay u muuqdaan in arrimahaas ay hadda ka caageen oo aysan awood badan u lahayn inay ka hortagaan ciidamada Liyubooliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warkiina waa inaga intaasi, nabaadiino.